Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doono gebi ahaanba waxay noqon doonaan xaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda cakiran ee dalka, shirka Axadda lagu wado in magaalada Muqdisho uu ka furmo, Dani iyo Axmed Madoobe oo diyaarinaya ciidankii iyaga kasoo hormari lahaa ee amnigooda sugi lahaa. Hotel ku yaala xerada Xalane ayaa shirka uu ka dhici doonaa. Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa inay ka shaqaynayso carqaladeynta shirkan, iyadoo waddo kasta u maraysa sidii shirkan uu u fashilmi lahaa, sida mucaaradka ay ku eedeynayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisii gabagaba ayuu kusii socdaa, wadahadalkana dhinac ayuu ka taageeraya la leeyahay, dhinac kalena howshiisa gaarkuu ka wataa oo doorashooyinka iyo dastuurka la xiriira. Wasiirkii cadaaladda ee dowladda Soomaaliya ayaa cadaalad ka dalbanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo sheegaya inuu cadaalad u baahan yahay. Qabiilkiisa isagoo u hadlaya ayaana si toos ah oo aan gabasho lahayn uu dowladda u weydiistay in cadaalad ay siiso, islamarkaana cadaalad darro uu tirsanayo. Meel wasiirkii cadaaladda ee dowladda Soomaaliyeed uu cadaalad darro ku tirsanayo, qof aan wasiir ahayn, xildhibaan ahayn, agaasimo ahayn, maxaa u yaalla? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan oo dadku ay isweydiinayaan.
Dhammaanteed waxay isugu tegaysaa dadkani dad caafimaad qaba inay yihiin, bulsho caafimaad qabta, maskaxda ka caafimaad qabta, jidhka ka caafimaad qabta. Runtii waxyaabahaan dhegaystay waxaa iigu weynaa waxay ahayd dadkii ku soo bukooday barafka Yurub, ku soo bukooday ee ku soo xanuunsaday, inay meel halkan yimaadeen oo ku caafimaadeen oo meel kasta isaga yimaadeen, dalka iyo dibaddiisa isaga yimaadeen. Runtii dareenka aad muujiseen, anigu hadda intaan arkay, waa dareen ka duwan.
Sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ayaa waxa uu fariin u diray madaxda ku shiraysa magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in iyagu runta aysan isku sheegi karin oo loo baahan yahay dad shacab ah oo runta u sheega in lagu casuumo shirkaasi oo ay goobjoog noqdaan. Soo dhowaada, waxaa idiin waramaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Aynu ka hormarne daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay shirka dowladda Soomaaliya gogashiisa ay leedahay ee lagu casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ka kooban Puntland, Jubbaland iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shirkan ayaa looga hadlayaa xaaladaha waddanka uu wajahayo, sida arrinta doorashooyinka iyo dastuurka, sida ammaanka guud ee waddanka iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, iyo xaaladda abaareed ee xaddhaafka ah ee ku dhufatay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shirkan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waxay dalbadeen in lagu qabto meel aan ahayn Villa Soomaaliya oo Muqdisho ka tirsan, gaar ahaan xerada Xalane ayay dalbadeen in shirkaasi uu ka dhaco, iyagoo sheegay inaysan aamini karin Villa Soomaaliya, naftoodana aysan ku aamini karin madaxtooyada Soomaaliya, xitaa shaah lagu kariyay inaysan cabi karin. Waana loo ogolaaday. Waxaa sidoo kale loo ogolaaday in ciidan xooggan ay la imaan karaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana ciidankaasi xooggan ay yihiin kuwo ammaankooda u ilaalinaya si gaar ahaaneed. Waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ciidamadaasi iyagu la imaanaya. Sidoo kale macluumaatyadii ugu dambeeyey Muqdisho aan ka helayn waxay sheegayaan in guddiyada mucaaradka iyo muxaafidka ee shirkan ajandihiisa iyo sidii uu u dhici lahaa ka shaqaynaya isfaham buuxa ay gaareen, oo ajandayaashana laisla dejiyey, goobta uu ka dhacayana laisla dejiyey, oo ah xerada Xalane hotel ku yaala. Xeendaabka Xalanana ciidan Soomaaliyeed ma ilaaliyaan ee waxaa ilaaliya ciidamo ajaaniib ah. Halkaas ayayna ku wada qanceen mucaaradka inay ku wada shiraan, islamarkaana Siciid Deni iyo Axmed Madoobe rabitaankooda ayay arrintaasi ku timid. Sidoo kale waxyaabaha magaalada Muqdisho laga soo warinayo waxaa ka mid ah in dowladdu ay dalbatay in xiriir fiican ay yeeshaan saraakiisha ciidamada federaalka Soomaaliya iyo kuwa ciidamada ilaalada gaarka Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, si haddii dhibaato ay timaado ay iskaga kaashadaan, haddii nabad ay jirtona nabad ayaa jirta oo cid cid hadda wax uga baahanaysa ayaan bajirin. In Axmed Madoobe iyo Siciid Deni magaalada Muqdisho dhowr boqol oo askari ay rabaan inay la tagaan, airboorka ay kala degaan ciidankaasi oo hubaysan oo feejigan, waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo Muqdisho amni ay tahay, Muqdisho qaraxyo aysan ka dhicin, duqayn aysan ka dhicin, Dilal aysan ka dhicin oo dadka reer Muqdisho ay kasoo kabanayaan qaraxyadii sidii roobka uga da'i jiray Muqdisho ee dadku ay ku le'in jireen, dilalkii xooganaa ee socday iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Haddaba shirkan dad badan rajo badan kama qabaan, sababtoo ah in mucaaradkan ajnabi ay ku qancinayaan ka qaybgalkiisa ayaa loo arkaa, muxaafidkana ay ajnabi ku qancinayaan ka qaybgalkiisa. Villa Soomaaliya tan iyo markii shirkan ay ku baaqday gogashiisa, dhowr tallaabo oo ay kaga caraysiin karto mucaaradka ayay qaaday. Tallaabooyinka ay qaaday Villa Soomaaliya dhammaan waxay ahaayeen kuwo baalmarsan shirkan, sida dhammaystirka dastuurka, guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo tallaabo qaaday, ee dhammaystirkan dastuurka oo baarlamaankii fowdo uu ka dhex dhaliyey, laysku gacan qaaday, welina cabsi ay taagan tahay, mooshin arrintaasi uu ka dhashay oo Aadan Madoobe hadda khatar uu ku jiro kursigiisa inuu waayo, gorgortan lagu jiro sida Aadan Madoobe kursiga looga tuuri karo. Howlo fara badan ayaa meeshii ka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe ilaa iyo hadda uma aqoonsano madaxweynaha Jubbaland. Natiijadii ka soo baxday doorashadii Kismaayo ka dhacdayna ma aqoonsano Axmed Madoobe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saas oo ay tahay, Axmed Madoobe waarankii maxkamadeed waa laga qaaday. Magaalada Muqdisho ayuuna imaanayaa isaga oo laandheereynaya, qofna uusan la hadli karin. In garsoorka Soomaaliya ay ka laabtaan waxaa loogu yeeray warqadii waaranka ahayd ee Axmed Madoobe markii horeba loo jaray, waxay qaawisay ayaa la leeyahay in ay yihiin kuwo nadiif ah garsoorka Soomaaliya. Waxaana loo arkaa meel siyaasadda ku dhex milan oo wax la doono laga samaysan karo. Madaxweyne kasta oo yimaadana waa lagu eedeeyaa garsoorka inuu ku dhex milmo, waxa isagu ay ka arkaanna ay u samaynayaan, waxa isaga uu ka diidana ay sidaasi ku diidayaan. Marka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa wararku ay sheegayaan in diyaargarowgii ugu dambeeyey uu ka socdo. Haddaba magaalada Muqdisho iyadoo sidaas looga diyaargaroobayo, wasiirkii cadaaladda ee dowladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa fagaaro soo istaagay oo mikrafoon qaatay. Cadaalad darrow ka cabanaya oo dowladdii cadaalad weydiisanaya, isaga oo leh cadaalad ayaan u baahannahay. Waxaa xarumahan dowladeed loo dhisay waxay tahay in dad loogu adeego, dhagxaan iyo ciid looma adeegayo. Sidaas daraaddeed haddii cadaalad aan la helin, khatar fara badan ayaa jirta ayuu leeyahay.
Gobolka Banaadir suurtagal kama noqonayo in goobihii dadka loogu adeegaayey oo runtii loo samaynayey in dukumiintiya looga soo qaato oo uu baabi'iyo meeshii dadka loogu adeegaayey. Adeeg horta wuxuu ka bilowdaa bini'aadankaa loo adeegaa. Dhulka iyo dhagaxyada looma adeego. Dhulkan iyo samadan iyo ardadan waxaa loo sameeyey waa bini'aadan. Haddii bini'aadankii lagu cadhiiriyo oo uu waayo meel oo uu ku nafiso, hadduu waayo waa dhibaato. Haddii meel uu wada leeyahay ou dareemi waayo, leeyahay meesha annagaa wada leh, naga dhexaysa oo public waayo ama waa dan guud, hadduu waayo waa dhibaato. Meelahan waxaan rabnaa waa meelahan ka soo noolaynayna bulshada, waa meelahan ka soo noolaynayna caafimaadkooda, waa meelaha aan rabno inay soo jiitaan qof walboo maqan. Quruxda iyo dawladnimada iyo runtii meelihii aan rabna waaye. Dawladdu waa laba heer waaye. Heerka gobolka Banaadir oo dawladda hoose la yidhaahdaahu runtii wixii ay ilaalin lahayd oo ay dhowri lahayd oo ay ka warqabi lahayd waaye. Annagu haddaan dawladda federaalkaa nahay, haddaan inkala warramay wasiirradii, raalli kama nihin waxa ay sameeyeen, raalli kama nihin. Dawladnimada kuma mateli karaan sidaas. Waa inay isku xidhan yihiin labada heer dawladeed, waa inay isku xidhan yihiin. Annagoo kor ka shaqaynayna oo ummaddii Soomaaliyeed dhammaanteed isu keenayna, dadkii lookalka ahay oo degmooyinkan degganaa inay cabasho subax walba la taagnaadaan oo weliba wax xaqa ay la soo istaagaan, ku addimaan, runtii xanuun bay leedahay. Storiiskiinna iyo sheekooyinkaan nooga sheekayseen aad bay noo taabteen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meesha ay leedahay aan la aadaynaa, kana hari mayno. Hadal waa mid xaqa ee mid baadila. Hadalkaa meeshaan ka tirahna waa xaq, waana mid aan daba istaagayno waaye. Xaqaasna waa daba istaagaynaa.
Wasiirkii cadaaladda ee dowladda Soomaaliyeed ayaa ka cabanaya cadaalad darro. Qof kale oo aan wasiir ahayn, xildhibaan ahayn, agaasimo ahayn, dowladda shaqaalaan u ahayn oo dhul laga qaadanayo ama dhib kale loo geysanayo, ka waran cadaaladda uu heli karo? Waa su-aasha dad badan maskaxdooda ka dhex guuxaysa.
Daawadayaal, shalay beesha Mursade cagaf cagaf ayay soo iibsatay. Cagaf cagafkiina waxay ku dumiyeen dhul minishibiyo lagu magacaabayay oo garoon ahaa oo ku yaala Xarar Yaale, degmada Warta Nabadda, oo ganacsato uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhulkii waa la ooday, jiingadna waa lagu ooday dhinac, dhinacna waxaa laga dhisayey derbi ee dhagax ah. Waa la dumiyey. Cagaf cagafna waxaa lagu dumiyey oo lagu gubay qalabkii meesha u yaalay nimankii dhulkaas la siiyey. Beesha Mursade waxay sheegeen farta uu doono in loo qoro inay u qori doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay beeshan cabasho ka ahayd dhowr dhul oo laga burburiyey, malaayiin dollar in looga burburiyey, sida meeshii la dhigi jiray maqaarka ee Xarar Yaale in la dumiyey maalin qura markii suuqa Siinaa la duminayey, islamarkaana 11 milyan iyo lacag leeg oo dollar ay ku luntay. Waxaa dhagxaan lagu xiray wadooyin badan oo gala Dayniile, dadkuna deegaanka, dadka deegaankana heegan ayay ku jiraan iyaguna, oo waxay leeyihiin haddii nala soo weeraro waan isdifaacaynaa. Qaab qabiil ayay u dhigeen arrintii. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhulal badan ayaa cabasho looga geeyey. Waxaa ka mid ah Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed, dhulkii ay ku lahayd Hodan, oo jaamacaddii ay war soo saartay ay leedahay dhulkaas annagaa iskale, in loo burburiyo ma ogolin. Wasaaraddii waxbarashada ee qaabilsaneed difaacidda dhulkan iyadaa horseed ka ah la leeyahay, ooba hawshan kala tuuraysaba. Xeer ilaaliyihii qaranka wuxuu leeyahay dhulkaas lama iibin karo, dhul jaamacadeed waay. Haddana madaxweynihii dad noole oosta ka wata ayaa tegaya meesha oo leh sharcigan waa sharci jira, madaxweynaha jamhuuriyaddana ka soo qaatay noole oostadan, sidaas daraaddeed waxaan rabaa in dhulkan la isiiyo. Caadiyana madaxweynaha haddii noole oosta uu soo saaro waa sharci, taasi oo aan kalaabasho lahayn. Gurigaaga adi aad leedahay noole oosta haddii uu ka soo saaro madaxweynaha waa sharci oo warqad sharciyad leh waay. Marka daawadayaal, magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah buuqaas waa uu ka taagan yahay. Qoyska reer Faqay Aboor ayaa iyaguna cabanayey oo Godka Jilic oo gadaashiisa dhul ku lahaa ku eedeeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inuu dhisanayo. Boqolaal sano ka hor awowgood oo geeriyooday, caalamkii weynaa ee Sheekh Faqay Aboor, in lafihiisii la helay oo haddana dib loo aasay ayay muuqaalo kusoo bandhigeen. Marka meelo badan oo Muqdisho ka mid ah dhibkaas waa uu ka taagan yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.